Soomaalidu horta inay arrintan dhex gasho baaba mucjise ah, sababtoo ah sida aad ka warqabto Soomaaliya xiriir fiican baa kala dhexeeya labada dalba, Canada iyo Sacuudiga. Labada dalba waxay inoo hayaan runtii dad aada u fara badan iyo wanaag baa ka dhexeeya. Marka su-aasha intaanay waxay ka dhigan tahay la gaarin, waxaaba ka muhiimsan maxaa danahoo Soomaalida ugu jirtaba inay dhex gasho hawl aanay iyadu wax shaqaa kulahayn. Sidaad ka warqabto, waxaan anugu qiyaasayaa inaanayba ka warqabin xadka inta uu la egyahay khilaafkaani, oo aada ogtaho safaaradihii la kala qaatay oo badeecadihii la mamnuucay oo maantadan ay bukaankoodii Sacuudigu kala baxeen Canada oo ay yidhaahdeen meelo kale aan geysanayna, xataa isbitaaladii ka saareen. Marka waxaan anigu qiyaasayaa aqoon yari iyo ka warqab la-aan iyo waxyaabo ay sal u tahay un siyaasad aan aada looga fiirsan oo ku salaysan musuqaas iska daakhiliga ah oo carrada keliya iyo gobolka aan dhaafsiisnayn baan qiyaasaya. Ma ahe haba yaraatee wax shaqo ah oo Soomaaliya ay ku leedahay inay khilaafka Sacuudiga iyo Canada ay dhex gasho ma jiraan, waa gaf weeye.
Waa gartay, laakiin saameyn buu yeelan karaa. Go-aan kasta saameyntiisuu leeyahay. Go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Khaliijka iyo Qatar saameyntuu yeeshay waad aragtay, oo xitaa Imaaraadka in arrimaha Soomaaliya si toos u farageliyo, dekada lagu murmo, waxyaalo badan baa ka dhashay. Khilaafkan hadda u dhexeeya Sacuudiga iyo Canada saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda Soomaaliya?
Waa dhici kartaa in Sacuudigu uu u arko in Soomaaligu u hiilisay, intay rabtaba ha u la ekaatee, laakiin dhanka Canada wax badan ka tari mayo, sababtoo ah Canadiyaanku aad bay u ogyihiin xaaladda iyo siyaasadda Soomaalida iyo siday u shaqaynaysa iyo aad bay uga warqabaan. Waa dal runtii qaangaara oo lagama yaaba inay Soomaaliya hadda siyaasadeeda ama tallaabo ay qaadaan sababtoo ah taladan hadda ay ka geysteen ama dhexgalkan ay soo dhexgaleen. Arrinta Sacuudiga waa laga yaabaa inuu Sacuudiga uu u arko inay arrintaasi inay hiilo tahay.
Laakiin dad badan ba oo Soomaaliyaha ku nool dalka Canada, Sacuudigana waad og tahay dadka laga tarxiilaa, Soomaali fara badan oo ku noolayd baa qaarkood iyagoo xataa mararka qaar dagaal la socdaan dalkii dib loogu celiyaa. Sawirka noocaasa marka aad laba dal oo diriirsan aad dhex gelayso, maxay tahay ahamiyadda ay u leedahay inaad dhinac raacdo oo tiraahdo dhinaca kale kasoo horjeesato marka siyaasadda caalamiga la eego?
Marka siyaasadda caalamiga runtii la eego, waxa weeye waxay kutusaysaa hawtalhamagnimo iyo ka fiirsi la-aan ay ku dhaqmayso dowladda markaas hadba arrin ayaan shaqada kulahayn dhexda uga dhacda. Taas waa mid oo waa caddahay, qof kastaa waa ujeedaa. Laakiin dadka Soomaalida ah oo Canada ku nool inay wax tarta maahay, waxba ugeysan mayso, sababtoo ah waxay muujinaysaa Soomaaliya dowladdeedu weli inay daciif tahay, inayan qaan gaarin. Inta badanna waa dad citizens. Marka waa meeshaas meeshaan kuleeyahay dalka Canada runtii wax weyn ka bedeli mayso arrintaani. Dadka Soomaalida oo ku nool oo hadda ama asylumka raadinaya ama qaxootiga ku ahna un waxay un xaqiijinaysaa in dadkaas in si fiican looga taxadaro, loo soo dhaweeyo, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya.